Kusoo dhawaada walaalayaal mar kale iyo muuqaalkii ugu horeeyey ee koorsadan aynu ku baranayno maamulidda iyo horumarinta ganacsiga. Haddaba koorsadan waxaa idinla socodsiin doona aniga oo Maxamed Jaamac Cali ah, oo ah baraha idinla socodsiin doona koorsadan muddada aynu ku guda jirno barashadeeda. Koorsadan waxa aynu ku baranaynaa barnaamijka loo yaqaano Yowbos. Yowbos waa barnaamij casri ah oo aada u tayo badan oo idiin sahlaya in aad ganacsigiina si fudud u maareysaan, kaas oo idin kaydinaya xogtiina ku saabsan ganacsigiina. Marka akoon baad ka furani doontaa barnaamijkan Yowbos loo yaqaano, kadibna qaabka aad u isticmaalayso, qaabka aad ganacsigaaga ugu horumarinayso, nidaamkao dhan baan idin bari doonaa muddada aynu ku guda jirno koorsadan. Marka barnaamijkani waa barnaamij kuu fudaydinaya in aad dhammaan shaqaalahaaga maamuli karto, dhammaan xisaabahaaga, dhammaan alaabaha ku yaala kaydka storekaaga, dhammaan khasaarahaaga, faa'iidadaada, waxyaalahaasoo dhan baad ku maamuleysaa. Sidoo kale nidaamkani waxa uu leeyahay oo uu kuu sahlayaa in aad abaalmarina siin karto dadka kuu iibinaya alaabaha, adiga oo commission ku siin kara dhammaan wakiiladaada iibka ee kuu kala joogo goobaha kala duwan, adiga oo siin kara percentage ka mida waxyaalaha ay iibiyaan shay walba. Marka adeegyadaasoo dhan waxay ka mid yihiin adeegan aynu barnaamijkan aynu baranayno ee loo yaqaano Yowbos. Marka muddada aynu ku guda jirno sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa dhammaan khaanadaha uu ka kooban yahay barnaamijkan loo yaqaano Yowbos. Marka dhammaan khaanadahaasaan idin bari doonaa qaabka aad ganacsiga u maamuleysaan iyo waxyaalahaasoo dhan insha Allah. Marka koorsadan aan idinla socodsiinayo, haddana haddaba faahfaahinteeda usoo daadego markaan ka imaado barnaamijka Yowbos loo yaqaano aynu baranayno. Koorsadan aynu baranayno hordhac bay leedahay. Marka koorsadani waxa ay ka koobnaan doontaa ilaa 10 cashar ilaa iyo 15 cashar. Way sii kordhi karaan casharadu hadhow toole marba marka sii dambeysa, laakiinse muddo bil ah ayay soconaysaa. Muddadaa bisha ah waxaan rabnaa inaynu 10 cashar ku qaadano. 10-kaa cashar sidoo kale muddadaa bisha waxaad helaysaa xiisado toos aad macalinka ula kulmayso oo live ah. Casharo duubanna waad helaysaa iyagoo qoraalkoodii wata casharadaa duubani. Sidoo kale marka aad casharka daawato, wixii aad fahmi weydo ama wixii aad su-aal ka qabto ama wixii aad faahfaahin uga baahan tahay koorsada gudaheeda ama casharada waxaa ku saabsan, markaaba waxaad soo gelaysaa xiisada tooska ah. Marka xiisada tooska ah wiigii waxay soconaysaa 3 maalimood. Saddexdaa maalimood toddobaadkii marka ay soconayso waa Sabti ilaa Isniin. Isniinta ilaa Sabtida inta udhexaysay soconaysaa. Sabtiday ka bilaabmaysaa xiisadaha livekii, waxaanay soconayaan ilaa Isniinta. 3 beri ama 3 maalin ayay soconayaan toddobaadkiiba xiisadaha tooska aad macalinka ula kulmayso ee video callka uu kugula kulmayo macalinku, ee wax kastood uga baahan tahay halka aad ka weydiinayso, ardaydoo ku wada jirta iyo keligaaba haddaad tahay, hadba ciddii liveka ku wada jirta xilligaa. Markaas sidoo kale waqtiyada aad xiisada liveka soo gelayso ha ka daahin, min fadlakum, inaad waqtiga ilaalisa rajeynaya oo xiliyo kale macalinka aanad soo qargaraacin. Marka 4:30 galabnimo ilamaa iyo 6da galabnimo ama maqribnimo, intaa waqtigaa u dhaxaysa ayuu macalinku idin helayaa jaanis oo aad soo wici kartaan. Intaa liveka wuu idin diyaar, uu ku jiraa, wixii aad uga baahantihiin oo dhan baad weydiinaysaa. Xiisadu waa toos, live baad isku arkaysaan macalinka. Adigu kamarada waad baktiisan kartaa haddaad rabto, laakiinse macalinku kamaradiisu way furan tahay. Wixii aad u baahantihiin oo dhanna si live uu idin tusaya oo practical ah. Marka haddaba aan hoos ugu daadego casharada aynu qaadan doono muddada aynu ku guda jirno koorsadan. Marka ugu horeyn hordhaca waa casharkan iminka aynu ku guda jirno ayaad qeybta koowaad ku qaadanaysaa, oo waa hordhac baynu naqaanaa, oo waa casharkan iminka aan idinku sharaxayo, waa muuqaalka koowaad eed daawanayso ama xiisada koowaad eed dhiganayso. Waa horudhac, waa horudhaca koorsada. Ka labaad waxa uu noqon doonaa sida aad u diiwaangelinayso ganacsigaaga. Marka ganacsigaaga qaabka aad u diiwaangelinayso ayuu noqonaya casharka labaad. Qaabka aad u diiwaangelinayso ee aad akoonka ganacsigaaga u dejinayso ayaan idinku bari doonaa casharka labaad. Sidoo kale casharka saddexaad waxaynu ku baran doonaa kala barashada khaanadaha kala duwan ee uu ka kooban yahay nidaamkan aynu baranayno ee aad ganacsigaaga ku hagayso. Khaanadaha uu ka kooban yahay ayaynu dhammaantood inta muhiimkaa sharaxi doonaa, mid walbana waxay kuu faa'iideynayso iyo adeega ay kuugu filan tahay aan kuugu bari doonaa. Sidoo kale waxaynu ku baranaynaa qeybtan sida aad usoo gelinayso alaabahaaga, sida aad ganacsigaaga ugu gurayso alaabo, alaabahaasoo tusaale ahaan alaabaha aad iibinayso tiradoodu intay tahay, Qiimaha aad soo siisatay, qiimaha hadhow tole aad siinayso, waxyaalahaasoo dhan qaabka aad ugu gurayso ayaynu xiisadda afraad ku baranaynaa. Sidoo kale xiisaddaa shanaad waxaynu ku qaadan doonaa, ama casharkaa shanaad waxaynu ku qaadan doonaa sida aad ugu sameynayso akoono iibiyayaasha, iibiyaha ama shaqaalaha kale. Marka tusaale ahaan waxaad sameynaysaa, dad badan baa ganacsiga ka shaqeeya. Tusaale ahaan ganacsigaaga dadkaa badan ee ka shaqeeya, nidaamka ay kugula shaqeynayaan waa nidaam ganacsiyeedkan. Nidaamkan aad ku maamulayso ganacsigaaga ayay ku wada shaqeynayaan dhammaantood. For example, 10 qof baa ka shaqeeya shirkadaada. 10-kaa qof, qof waliba boos buu haystaa ama shaquu ka qabtaa ganacsiga. Tusaale ahaan midi waa xisaabiye, midi waa iibiye, midi waxa weeyaan waa midiba shaquu qabtaa, midi waa kormeere, midba shaquu qabtaa. Kolley sidaad la wada socotaan. Marka shaqo walba, nin waliba shaqaduu qabanayay ayaad u qabanaysaa. Tusaale ahaan ninkaasi hadduu ballamaha dadka, ballamaha macaamiisha iyo waxaa hadduu ilaaliyo, tusaale ahaan ninkaasi ballamihii baa lagala xisaabtamayaa. Waxaad siinaysaa awood ku kooban ballamahaasoo keliya. Ganacsigaaga qeyb kale kama maamuli karo ama wax kaloo ganacsigaaga ku saabsan ma arki karo. Marka nidaamkani wuxuu leeyahay awoodo inaad kala siin karto dadka. Tusaale ahaan qofkii iibiyaha ahaa awood uma yeelanayo inuu alaab soo geliyo, keliya wuxuunbuu iibinaya. Alaab kaama delete garayn karo, alaabaha ku yaala waxba kama bedeli karo. Xitaa waxaad ka xayiri kartaa in khasaaraha shirkadda iyo faa'iidada shirkadda inaanu arki karin, keliya isagu uu wax iibin karo. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in qofkaasi xisaabiye keliya ku noqon karo. Xisaabiye keliya, nidaamkan unbuu xisaabinaya, waa xisaabiye. Adeega ama shirkadda wuxuu ka taagan yahay awood xisaabiye ayuu haystaa inuu shirkadda xisaabiyo, khasaaraheed iyo faa'iidadeed iyo waxyaalaha uu xisaabiyo ayuunbaad siin kartaa awood u gaara qofkaas oo kale tusaale ahaan. Marka awoodahaasaad u bixin lahayd ayaan kugu bari doonaa insha Allah isla casharkaa, insha Allah casharkaa shanaad, iyo sidaad akoon ugu sameynayso. Markaas saddex example baynu ku bixin doonaa. Tusaale ahaan oo kale akoon iibiye ayaynu sameyn doonaa, tusaale aynu ku bixin doonaa, iyo akoon xisaabiye, iyo tusaale ahaan akoon staff, saas oo kale. Markaas akoonadaas mid waliba awood gaara saad u siin lahayd ayaan idinku sharxi doonaa. Marka insha Allah sidoo kale sida loo iibinayo alaabaha loona isticmaalayo booska. Tusaale ahaan ninka iibiyaha ah ama sellerka, qofka iibiyaha ah ee tusaale ahaan dukaanka fadhiya ee loo imanayo ama meherada fadhiya loo imanayo, waxaasaan rabaa laleeyahay, qofka POS managerka ee iibinaya alaabta kombyuutarka gelinaya, qaabka uu u isticmaalayo una iibinayo alaabaha ayaan idinku bari doonaa casharka lixaad. Sidoo kale casharka toddobaad waxa aynu ku baran doonaa sida aad u dhisayso nidaam aad commission ku siinayso iibiyayaashaada ama wakiiladaada iibka, iib kastoo ay sameeyaan. For example, markuu hal iib sameeyo qofka meherada ku hayaa ama qofka wakiilka aad ka dhigatay ee meel kale jooga, iibkaa uu sameeyaba commission baad ku siinaysaa. Commission waxaa laga wadaa khidmad. Khidmadaasi intaad rabtaad ka dhigan kartaa, 10, 10% baad ka siin kartaa, 5% baad ka siin kartaa iibka wixii uu iibiyo, 5% faa'iidada, saasoo kale aad odhan kartaa. Ama waxaad odhan kartaa tusaale ahaan shaygaa haddii $10 la siistay, 10% baad leedahay. 10% maxay $10 ka noqonaysaa? $1, saasoo kale aad ka dhigi kartaa. Marka sorry, $1 ma waa 10 centi bay ka noqonaysaa. Marka saasoo kale aad ka dhigi kartaa. Marka insha Allah qaabkaad nidaamkaa u dejinayso iyadana may waa $1. Marka qaabka aad nidaamkaa u dejinayso ayaan idinku bari doonaa casharka toddobaad isagana. Ka sideedaad sidoo kale waxa aynu ku qaadan doonaa sida loo diiwaan gelinayo macaamiisha lambaradooda. Tusaale ahaan nidaamkani wuxuu leeyahay hab casri ah oo aad ku kaydinayso lambarada iyo magacyada macaamiishaada. Tusaale ahaan macmiilkii maanta kuu imi, si aanu berri kaaga daahin oo berri toole aad uga daba tegi karto oo aad tusaale ahaan ula xidhiidhi karto, fariimo ugu diri karto, oo nidaam haddii uu amaaha kaa qaato lacaga aad ku leedahay, lacagihii aad hadhow u dabageli karto, uu akoon waa inaad u samaysa, waa inaad akoon u samaysaa ama aad diiwaan gelisaa lambarkiisa iyo magiciisa macmiilkaaga. Marka hadhow toole xisaabihii aad ku lahayd, lacagihii lagu lahaa, wixii oo dhan waad dabageli kartaa oo akoonkaagan baad ka helaysaa wixii oo dhan. Qofkii lacag lagu lahaa, xisaabihii ku go-onaa, wixii uu bixiyey, inta wuxuu kaa iibsaday bishan, waxaasoo dhan si aad u maamuli karto oo arki karto waa inaad akoon u samaysaa, diiwaan gelisaana.
Sorry, account uma sameynaysid, waad diiwaan gelinaysaa, lambarkiisa contactiskaad ku darsanaysaa, kadibna xisaabihiisii iyo wuxuu iibsaday iyo wuxuu amaahdayba waad maamuli kartaa intaa kadib. Marka casharka sagaalaad waxaynu ku qaadan doonaa sida loo isticmaalo adeega booking management systemka ama ballamaha. Systemkani wuxuu leeyahay sidoo kale nidaam aad ku maamuli karto ballamaha. Tusaale ahaan, haddii ganacsigaagu yahay meherad, tusaale ahaan ama ha noqoto hudheel la booking garaysanayo oo magaranaysaa la seexanayo, ama ha noqoto hotel cunto oo kuraastaada qaar ka mida la booking garaysanayo, oo tusaale ahaan meelaha laga jaasa habeenkii oo kale hadday tahay ee laga heeso, oo maalintii oo kale lasoo booking garaysanayo, nidaamkani qaabka aad u isticmaali lahayd ayaan idinku tusaya. Tusaale ahaan dhakhtarada oo kale waad aragtay ballamay sameeyaan, oo qofkii marka xilligaasoo tigidh baa loo sameynaya iyo lambar waqtiguu ku beegan yahay iyo waxaasoo dhan. Marka nidaamka waxaa lagu maamulayaa sida dhakhtarada, hudheelada la seexdo, kuwa eenay lagu caweeyo, intaba ballamaha ay sameeyaan ayaa lagu maamulaya. Marka waa nidaam kuu sahlaya inaad ballamaha macaamiisha maamusho. Marka insha Allah kaana casharka sagaalaad baynu ku baranaa. Ka 10aad waxaynu ku baranaynaa nidaamka kitchenka. Markaa tusaale ahaan nidaamkani wuxuu kuu fudaydinayaa marka qof kuu imaado, tusaale ahaan qofkii inankii booska ahaa ee meesha combyuutarka fadhiyey wax iibinayey, markuu maqalahayihii markuu u imaado qof iibsanaya ama iibinaya alaab, wuxuu odhanayaa, maqalhayi markuu yimaado ama kaasheerkii markuu yimaado qof wax iibsanaya, wuxuu odhanaya waxaan u baahanahay, tusaale ahaan waxaan u baahanahay hilib baan u baahanahay buu odhanayaa. Marka nidaamkani wuxuu sahlayaa in qofkii markuu orderkii sameeyo, lacagtii bixiyo, markaba fariin baa u dhacaysa qofkii kitchenka fadhiyey ama hodheelka kuugii, qofkii kuuga ahaabay fariin u dhacaysaa. Markaba wuxuu arkayaa dalab inuu u yaalo, muraayadiisu eegaya ama telefonkiisu ka eegayaa applicationka hadduu isticmaalayo. Markaba dalab buu arkayaa qof inuu soo dalbaday hilib. Markaaba hilibkiibuu sameynayaa. Hilibkii markaa wuxuu arkayaa hilibkaasi waa inuu noocaa noqdaa, waa inuu saa noqdaa, waa inuu milixdu ka yaraataa, wixii oo dhan baa loo raacinaya. Kadibna wuu akhrisanaya, wuu eegayaa, markaba hilibkiibuu sameynayaa, hawshiibuu bilaabaya, dhag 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 dhag, qofkiibaa loogu geynayaa meeshii maqalhayaha markiiba alaabtii, lacagtiina waa laga hayaa. Marka waxaa meeshii ka baxaysa in qofkii maqalhayaha ahaa uu kaco oo uu u tago oo uu idhaaho hilib kaa sheego, kaa sameeyo, maxay saa sameeyo. Wixii wuxuu noqonayaa iminka wax nidaamsan oo kombyuutarkii gelaya, lacagta in qofka laga hayo, hilibka noocaasa uu rabo, hadday milixdu ka yar tahay, hadday saliiddu ku badan tahay, hadday saliiddu ka yar tahay, hadduu shiilaya, nidaamkii oo dhan qofkii kuuga ahaa fariin ahaan bay ugu tagtay. Marka markaba uu arkayaa, hawshiisii uu bilaabaya, uu samaynayaa iyadoon loo imanba. Kadibna hilibkii iyo wixii ma garanaysaa laga rabay ayuu markaaba keenayaa meeshii qofka macmiilka taagnaa ee wax iibsanayay. Marka qaabkaas ayaynu ugu sharxi doonaa koorsadeenan dhammaan macluumaadkan oo dhan. Marka insha Allah barnaamijkani barnaamij aad kuu caawin doona ayuu noqon doonaa oo aad aada uga faa'iidi doonto 100%. Marka insha Allah waad ila wada arki doontaan. Nidaamkani xogtaada wuxuu kuugu kaydinayaa qaabka ugu ammaansan uguna fudud. Xogtaada xilli kasta waad helaysaa, waad la degi kartaa, waad daabacan kartaa, dhammaan wax kasta awood baad u yeelan doontaa. Marka boqolaal user ayaad samayn kartaa oo ama boqolaal qof ayaad samayn kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa boqolaal wakiilo. Tusaale ahaan iminka ganacsigu waa qof dagaal ku jiro oo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka dagaal maadaama oo aad ku jirto, waxaad u baahan kartaa wakiilo. Tusaale ahaan marka aad wakiilaha, wakiilo waxaan ka wadaa wakiilo kaaga iibiye wax walba meel kasta kuu jooga. Tusaale ahaan Burco oo kale qof wakiili kuu joogaa, Berbera, Muqdisho wakiil kuu joogaa, Garoowe, Boosaaso, Kismaayo, Baydhabo, saasoo kale Boorama, mid waliba wakiilbaad meel walba dhigatay. Wakiilkaasi wuxuu kuu iibinayaa alaabtaadii. Alaabtaa markaa waxaad kula heshiinaysaa wakiiladaada, tusaale ahaan inaad percentage ama commission aad ku siiso iib kasta oo ay sameeyaan. Marka hadhow toole ganacsigaagii horumarin ballaadhan buu sameynaya ama horumar ballaadhan baa ku dhacaya, maadaama wakiilada badan aad leedahay waxa kor u kacaya iibkaagii. Adiga alaabtii kole way kuu taalaa, adu awoodda waxaad saaraysaa inaad alaab keento un. Ganacsigaagan wakiilo badan buu yeelanayaa, wakiiladaasaa iibkii kuu qaabilsanaanaya, nidaam baanaad kula xisaabtamaysaa. Marka wakiilada halkeed kala xisaabtamaysaa meeshii taala wakiilada nidaamka wakiilada haddaan kugu yaro dheeraado, wakiilada waxaad kala xisaabtamaysaa kombyuutarkaaga. Marka wakiilkii akoon baad siisay uu ku iibinayo alaabta.
Akoonkaa ayuu gelinayaa wax kasta oo uu iibiyo. Marka tusaale ahaan maanta 100 iib buu sameeyey. Tusaale ahaan wakiilka aad Burco dhigatoo kale ama aad Berbere dhigatay, 100-kaa iib ee uu sameeyey halkanaad ka arkaysaa imisaad ka faa'iiday, imisuu isagu faa'iiday, wixii oo dhan halkanaad ka arkaysaa. Waa saas oo kale wax waliba insha Allah. Marka sharaxaado badan baan ka bixin doonaa waxaan. Xiisadda live-kuna aad bay muhiim u tahay. Waan idinku dhiirigelinayaa oo waan idinkula talinaya inaad mar walba aydaan jarin oo aad soo gashaan, waayo haddii aanu macalinku xataa ku jirin, ardaydaa ku kulmaysa oo ma garanaysaa oo isku weydaarsanaysa wixii su-aalaa. Marka macalinkuna wuu soo dhexgelaya, waa qasab. Marka wax kastoo aad u baahan tihiin oo su-aalaad ka qabtaan, xiisadda live-ka ayaad ka eegeysaan, soona gelaysaan insha Allah. Aad baanaad u mahadsantihiin. Tan iyo inta ku kulmi doono xiisaddan xigta ee xiisadda labaad ah, aad baa mahadsantihiin. Nabadgelyo.